Marka waxaan tegaynaa waxa lagu magacaabo Skype aan tegaynaa, insha Allah. Skype markaan tagno, waxaan fiirinaynaa bal waxaan leenahay theme using start. Markaa sidaas sameysa oo click siisa dabcan. Markaad click siisa, wuxuu ku geyn doonaa dabcan themihii soo daarayo. Waad arkeysaa, koley waa u wadaa. Waan sugaynaa. Computerkeyga flondesa dabcan flondesa soo qabanaya, laakiin barnaamijka aan Skypekeyga dabcan wuxuu tilmaamayaa English. Skypekeyga hore waa wax hadda ku jiro. Marka waxaan rabaa inaad tuso, markaad aada set garayso doorkaan tiraahdo, wuxuu kugu xiraya accountaada, ma fahanta? Accountkaaga caadiga uu ku xiraya suu ku wada, wuxuu ku geyn doonaa halkan. Marka haddii marka wax walba okay yihiin, waa walilaahi alxamd, ma fahante? Qolka inburkanka
Iska taqaana meeshuu marayo halkaas inuu webka meeshan kolley waa gabagabo ay hadda. Kadib markuu dhameeyo, waxaa riixaysaa halkan waxaa ku qoran open.
Marka nooca aad yeelayso. Waxaa marka muhiima Xoogaa waxay qurxiyeen, waxay ka dhigeen zaklig school interest self mark miskin later. Yaa qofka ood noo sameynayso ama soo casuumaysa halkan, just wax badan kagama duwana kuwii hore. Halkan waxaa ku yaala meesha wax ku qorayso waa text messageka. Inta waa idin salaam, assalaamu calaykum asxaabta. Inta waa sawirkii, filekii iyo halkan oo activity aadkaaga iyo send. Marka haddii markaad programmayso Skype-gaada oo waa inuu kuu sameeya wax la dhahayo meeshan daaqadaas waxaa ka sameynaysaa appkan. Markaa ka gasho oo toos ugu soo gasho, halkan uu ku keenayo, ma fahante? Marka fiirino waxaan activitygu ka hadlaya. Horta qaabkan uu noqonayaa teamkaaga ama waxa lagu magacaabo barnaamijkan Skype-kana saan isu bedelaya markaad update. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad isku xirtaa la rabaa. Marka su-aala imaanayso, Skype-keyga sidee iskugu xiraayo qoladan? Waan arkaynaa. Macnaha waxa waaye, waxaad u baahan tahay, sida barnaamijka kuu sheegayba, isku xir oo export datigaada inaad sameyso. Waayahay, waxaan fiirinaynaa muraayadan tegaynaa. Dabcan muraayadda waxaan ka raadsanaynaa meel oo inay ku jiraan teamka, qolooyin teamka way u arkeysaa. Ama haddii kale inta haddaad ku qorto team, haddaad ku qorto halkaas Microsoft Team appkuu soo boodayo, ma fahante? Isla markii hadda meesha ku geynayo. Marka wax badan halkan kama arki kartid kolley. Maaragtay, video kale kula wadaaga insha Allah qaabka loo sameynayo oo Skype-kaaga magaciisi isu waafajinayso. Marka aan hadda Skype-ka markaan galo, already maadaamuu set garaysan yahay oo aan sameeyey, waktiga maalintuu dhaco automatically uu ahaanaya, teamkan ay shaqeyn doono. Marka waa saas, waa dadka chattingkii iyo kulli meelahaad ku arkaysaa. Dabcan markaasaan dhahdo, waxaad arki doonta magaca filtraynaysa halkan ku qoraysaa. Farqaadir haddaa rabto, noocyada farqaadir intaa u baahan tahay halkaan ay ku jirayaan, ma fahanti? Macnaha meeting haddaa rabto, inaad rabto inaad qorsheysato, inaad group sameyso iyo waxa lamidka. Bal videoga dambe la daawo insha Allah qaabka lasu waafajinayo Skype-kaaga iyo teamka.
Raxmatullaahi wabarakaat. Halkan Skype sida kaaga muuqdaba, laga bilaabo 1da May waxa waaye beschikbaar ma ahana. Marka maxaan isku dayaya? Waxaan isku dayayaa bal inaan upgrade ka dhig. Meeshay ku qoran tahay wax lagu magacaabo here Microsoft Team, kaasaan riix. Luqadda Englishan ka dhigay. Hadda waxaa arkaysaa starting May will be no longer available, continuous start up. Waxaan riixaya kan oo lagu magacaabo Using Teams kaasaan ku dhufanaya insha Allah. Markaan ku dhufto uu bixinaa ina waxaa lagaa rabaa aad wachtwoordkaaga inta gashato soo teamka usoo dejiyo ma ya muusan riixinaa. Hadda waxaa gelin doontaa xarfaha sirka Skype-ka lahayd, kadibna waxaa ku dhufanaysa. Wax dhib ma lahan accountkaas, okay leedahay. Privacygu yeelaya, wuxuu isku dayaaya teamka uu sadgaraynaya, waa arkeena. Marka wixii uu suubinaya dadkii wax kale maahin. Marka waa intaas waaye sida asalka waxaa ku leeyahay. Marka sidaas ma ahaan doona? Haa, saas waaye. Profile marna English doorna, marna Hollandees una wareerinaya. Islaaqa leedahay, kabacdin klaar. Alaabtaadii sidai u shaqaynaysaa, wax mushkilad ma jiro, wax isbedel ma laha. Jaadadkii sida ugu jiraan, qolalkii waa arkaysaa, no problem. Sida halkan kaaga muuqdaba waxaa waaye waxaa ku xiran teleefonkeyga waa kan. Waxaan isku dayayaa inaan riixa oo iraado maaragtay get. Kii kale wuxuu ahaay computerkana waxa waaye bahalki. Marka appka waa inaad soo degsato, appkaana soo degsana, kabacdi waa arkeena insha Allah. Appka qaabka usoo degsana waxaa leedahay install, install ku dhufanaysaa, kadib waa sugaysaa tot meeshaasuu open sameynayo. Kadib waxaan leeyahay open. Waa iska taqaanaa sida asalka, macallin aan ku tahay kaas. Meesha waxaa laga yaabaa telefonka qaabka inuu ficneen, raalli noqda. Marka wuxuu leeyahay sign up, inaa sign Skype-gayga gala waayo, nambarkiisii, wachtwoord, emailkaada ku gal of telephone ama wax markaas adiga aad leedahay, ma fahanti? Magacaasaan ku geli doonaa next. Marka markaan dhaho wuu soconaya, termka suubinaya, sign up uu suubinaya. Wuxuu ku leeyahay halkaas wachtwoordka. Marka ani primary emailka meesha igu jiro info@somalicomputer, emailkayga sax maahin, emailka la ku bedelay already. Marka kan waa un iska dadka lagu marxabaabinayo, ma fahanta? Accountka haddii la gasgaraynayo loogu talagalay. Wuxuu leeyahay wuu socdaa, user termku sameynaya. Get start aan dhihi doonaa, get start. Kabacdi wuxuu leeyahay all terms experience allowed. Kabacdi continue aan dhihi doonaa. Kadib waxaan isku dayi doonaa all data marka inaan dib usoo kaakociyo insha Allah. U socdaa, shaqo wadaa. Riixa wuxuu ku leeyahay team access contactigaada ma rabtaa inaad gasho? Yes. Team notification inuu kusoo dhaco wargelin ma rabtaa? Kadib kaas hadda adiga wuxuu ka wadaa telefonka ku jira malaynaya uu size garaynaya, ma fahante?